Magaalada Muqdisho waxa ay martigelisay labadii maalin ee lasoo dhaafay roob dadku ay aad ugu diirsadeen. Inkastoo roobku uu yahay nimco Eebe, dadkuna sina aysan uga maarmin, waxaa jira haddana saameyn xooggan oo uu roobku ku yeeshay dadka ku nool magaalada, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Caadiyan xilliyada roobka uu ka da'o magaalada Muqdisho waxaa ka dhasha burburka waddooyinka, guryo iyo meelo kale. Roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho waxaa la xaqiijiyey geerida dhowr qofood oo la sheegay in biyuhu ay qaadeen, iyadoo meelaha qaarna ay dumeen guryo dhismayaashii hore ka samaysan oo roobka xamili waayey, walow aysan sababin wax khasaare nafeed ah. Intaasi waxaa sii dheer in magaalada ay degan yihiin dad danyar ah oo hoy ka dhigtay cawshado, baco iyo kartoomo la isu keenay ka samaysan oo aan celin karin dhibicda roobka, kuwaas oo iyana saameyn xooggan roobabkii xalay magaalada ka da'ay ay ku yeesheen. Mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa kormeeray inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan goobaha uu roobku saameeyey, waxaana si gaara guddoomiyuhu uu qayb uga qaatay gurmadka qoysas dabaq dhismihii hore ka samaysan uu kusoo dumay gudaha degmada Boondheere ee gobolkan Banaadir.
Ilaa hadda wax khasaaraha ama guryo ay galeen ma jiraan?
Guryo ay galeen waa jiraan, laakiin dhibaato hadda ha laga saara ma jirto. Waa biyo gal iska tirtir iska ay ku jiraan. Galkaana noogu weyn annaga galka.
Waa hagaag, waxaan u soconnaa meelo badan oo adinka meelihiina kasii daran. Marka adinka xarunta degmada heegan ku jira, mar walba nala soo xiriira wixii soo kordhaa.
Tooshashkaasa gacmaha ku haysanaa waa.
Guddoomiye Cumar Finish ayaa la hadlay TV-ga Dalsan xilli uu socday gurmudka iyo u kuurgelidda xaaladda saameynta roobkii xalay ka dhashay ee magaalada Muqdisho.
Waxaan ku jirnay howlahaas. Wasaaraddii arrimaha gudaha ee qadiimiga ahayd Boondheere ayaa soo duntay. Dad barakacyaal oo meesha deganaa ayay ku soo duntay. Allah mahadiis, waxba kuma dhiman. Saddex carruura ayaa ku dad badan ayay ku duntay oo meesha burburka dumitaanka dhexdooda ku jiray. Meesha gurmadaan ku tagnay, waa ka soo saarnay saddexdiiba ayagoo dhaawacyo yaryar qaba, laakiin wax dhimashahu ma jirin, alxamdulilah. Meelo badan ayay roobka ayuu daadadka roobka ay soo gaareen. Waxaa ugu darneed burburka waddada Kaas Balbalaare ilaa soo gaarta immigrationka ama meeshii la dhihi jiray shaqaalaha. Waddadaas gebi ahaanteedba way go'day. Marshabiyadigii iyo laamigii way go'een oo waxaa gooyey oo jaray oo salka ka jaray daadadkii xoogga lahaa ee ay keeneen roobabka mahigaanka. Hadda artaan waxaan joognaa, sida uu sheegay Ibraahim Dheere, warta Buulo Xuubey oo iyadu inta buux dhaaftay isku xirtay Shanaama Ducaale ilaa Ceelqalow, bad noqotay. Marka waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inaan la wadaagno in heegan ay u noqdaan daadad kale ama roobab kale oo mar kale yimaada. Ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir waxay isku dayayaan inay maareeyaan daadadka iyo biyaha faraha badan ee halkan jooga iyo waxyaabaha dadka soo gaarayba. Maamulka gobolka Banaadir inay arrintaas ku filnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Balse haddii roobab kale oo mahiigaana ay yimaadaan, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan uga fadhinaa inay maamulka garab istaagaan, badbaadiyaanna dadka danyarta ah iyo dadka ay waxyeeleeyaan daadadka iyo roobabka. Guryo badan ayaa dumay, laakiin khasaare weyn uma jiro, alxamdulilah. Qaar badan oo barakacyaasha ka mid ah ayaan ka daadguraynay guryahoodii, sida warta Siigaale barakacyaal u dhowaa iyo goobo kale. Badbaadinta dadkaas ma ahayn mid aad u adag, alxamdulilah.
Biyaha roobka ka dhashay waxa ay sababeen in laamiyadii qaar ay burburaan, welina waxaa magaalada ku horaya nimcada Eebe. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.